Bismi illahi, salaatu wasalaamu calaa rasuuli ullahi sala allahu calayh wasalam. Waa mahadnaq. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay Ilaaha kuu barakeeya caqliga iyo cimrigaba, Allah kuu barakeeyaan leenahay. Isaga iyo shicibkiisana waxaan u rajaynaynaa nabad iyo badhaadhe. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa oo kale oo maanta nagu wareejinaya 15,000 ee qoys ee madaxweynuhu soo bixiyey. Waxaa halkan jooga wasiirkii arrimaha gudaha, xoghayihii guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo istaageersiga qaranka Jabuuti, janankii ciidanka gaardiga. Waan iga guddoonnaan leenahay iyagana. Annakan waxaan rajaynaynaa, insha Allah, dadka abaartu ay saamaysay inaan sideeda u gaadhsiinna hadduu Alla idhaaho. Taa baan rajaynaynaa. Waa afar item bay ka kooban yihiin itemada gaadhiyaasha saaran. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo dalkeenna iyo dalkan walaalaheenna ee Jabuutiba. Abaaruhu way hayaan. Waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu abaaraha inaga soo jebiyo, warramxaadkiisa inoo liso. Taabaan Ilaahay uga baryaynaa oon ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.